Wadaad maskiina mihiye, wadaad waxa dalka ka socda wada og baan ahay. Waxaan ahay wadaad abdhayd ah oo dalka waxa ka socda og. Heesaha oroosyada ka qaada kulli waa koobi. Dayac inta dharki dhigtay oo dabagaab gashtay, asagoo ah dhafoor xiir oo ebelo timaha u xiirtay, gaalada aan waxba rumaysnayn, taxta sifirka ah, ay waxay rumaysan yihiin aan jirin, ay wax mabaadi'i ay rumaysnayn aana jirin, ayuu daba ordayaa. Ebelba wuxuu fanaan ku ahay hayse koobi ah, koobi oo asagu una. Wuxuu bartiisaysi soo dhigay asagoo cowradiisii qaawiyey, asagoo dabagaab wato, dabagaabkaa kala roone kii umusha iyo umulaha loogu talagalow gashtay. Markay maryaha dhigtaan, maryaha dhigo, libiska kaga dayo, akhlaaq xumada kaga dayo, dhafoor xiir, dhafoor xiirshadana kaga dayo. Waxaad naqataa dhafoor xiir noqo. Aniga iyo ajaanibta waana la kala saari waaye, maxaa yeelay buumadii ay gashteen buu gashtay, dabagaabkii ay gashtayna wuu gashtay, qaabkay u socaayeyna wuu u socday. Yaad ku dayataa? Ma nebiga sala allahu calayhi wasalam baad jidkiisa haysaa, mase jidka Ibliis? Jid saddexaad ma jiriyo. Gabadhiisii oo xilligii tarbiyada ku jirto ayuu maryaha ka dhigay, wuu qaawiyey, baraha bulshada u keenay. Dadku dad muslima waaye. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ku jiro dad muslim oo xur ah oo aan ogolayn cid xumaantadeed iyo macsiyay la timiday iyo dhiiranaasho ay ku dhiiratay Allah iyo rasuulkiisa inay caasiso. Dad badan baan ogolayn inay difaacaan. Dayac. Culimadu islaamku maxay yidhaahdeen? Corada maxay ka yidhaahdeen culummada islaamka? Dadka qoray ay alifay ee Ilaahay oo ka aqbalay, ay maanta wahaabi iyo suufi iyo maaragtay salafi iyo maaragtay ictisaam ayna isku haynin oo masjid walba laga laqbeey. Waa kitaabkee? Matnu Safinati Najaa, Matnu Safinati Salaad, Abi Sujaaca, ilaa iyo minhaajka ugu xawajka weyn. Culummadu waxay yidhaahdeen waa waajib ruuxu hadduu awoodo inuu curud. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, muslim afkaar iyo mawaadii rumaysan naga dhigay, insaan midka ugu qiimaha badan naga dhigay. Insaanka waxaa ugu qiimo badan midka Allah iyo rasuulkiisa af yaqaan, wixii loo abuuray ku hoolan, islaamku xaraash iyo xoolo jaban uuna u ahayn, dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam dadka si buuxda u maray ee midig iyo bidixan ka weecan. Muraadkiini Allaha sahlo, bukaankiini Allaha caafiyo, gaar ahaan inta aniga igu xiran ay khayrka u hiilisaa, ay diinta u hiilisaa, ay xumaha ka hiilisaa, ay dadka xumaantooda beri ka naqda, ay wanaagga iyo dhaqanka iyo diinta islaamka u hiiliya. Kor Allah nii qaado. Maanta waxaan wax ka tilmaamaynaa dhaqan xumadii, dhaqan biiskii, diinta iyo dhaqanka dadka duulaanka ku ah, ee baraha bulshada mimbarada ka ah, ay ugu horeeyaan kuwa fanaaniinta ay faasiqiinta, ay daacadda Ilaahay ka baxay, ee Allah iyo rasuulkiisa caasiyey. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu qur-aanka ku tilmaamay cid walbo oo Allah iyo rasuulkiisa caasisay jidka dhabta inay ka dhumayn. Alla wuxuu yidhi: waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Waman yacsi allaha, ruuxii alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, wuu dhumay, dalaalan, dhumid ayuu dhumay, mubiinan cad. Ninka la yidhaahdo fanaan Dayac Dal Nuurshe ayaan wax ka tilmaamaynaa. Dayac dalka dibaddiisa u safray, wuxuu bartiisa isi soo dhigay asagoo cowradiisii qaawiyey, asagoo dabagaab wato, dabagaabkaa kala roone kii umusha iyo umulaha loogu talagalow gashtay. Cawradu intuu islaamku dhigay, islaamku wuxuu la yimiday astur. Islaamku wuxuu meel mariyey in cawrada la asturo. Islaamku wuxuu meel mariyey haddii bulshadu ay bulsho muslima tahay, mar allaala markay Ilaahay hor istaagayaan inay isqurxiyaan.
Dharkooda kuwa ugu qaalisan ay qaataan, dharka kan ugu qaalisan oo indhaha bani aadamka soo jiidanaya inay gashtaan. Allah ayaa wuxuu yidhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Allah wuxuu yidhi: yaa bani aadama, Aadam caruurtiisiiow, khuduu qaata, ziinatakum quruxdiina, cinda kulli masjidin, salaad walbo iyo masjid walbo. Maanta waxaa baraha bulshada ka jira u dhaqan sida aad adiga dooratay, raalligana aad ku tahay. U dhaqan sida naftaadu ay doonayso, u raaxayso waxaa naftaada iyo hawadaada aad ka hesho. Raac dadka aad danaynayso oo maanta dunida wax ka naqday ee hadalhayntooda Facebookyada iyo youtuberyada iyo caalamka iyo shaashadaha caalamka looga sheekeeyo ee gaalada ah. Markay maryaha dhigtaan, maryaha dhigo, libiska kaga dayo, akhlaaq xumada kaga dayo, dhafoor xiirshadana kaga dayo. Waxaad naqataa dhafoor xiir noqo. Dayac waa ninka keliya ay kaalinka koowaad kaga jiro. Horaan u tilmaamnay gabadhiisii oo xilligii tarbiyada ku jirto ayuu maryaha ka dhigay, wuu qaawiyey, baraha bulshada u keenay. Dadku dad muslima waaye. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ku jiro dad muslim oo xur ah oo aan ogolayn cid xumaantadeed iyo macsiyay la timiday iyo dhiiranaasho ay ku dhiiratay Allah iyo rasuulkiisa inay caasiso. Dad badan baan ogolayn inay difaacaan. Dayac waa ninka ee waalid ah ee aabba ah ee baraha bulshada keenay gabadhiisii oo hooyadii dhashay ku afcelinayso oo weerarayso. Dayac waa ninka maanta inta dabagaab gashtay, ciwaan kaga dhigtay, tabintiisa soo istaagay. Muxuu yidhi? Dhegayso. Wuxuu yidhi: aniga iyo ajaanibta waana la kala saari waaye. Maxaa yeelay buumadii ay gashteen buu gashtay, dabagaabkii ay gashtayna wuu gashtay, qaabkay u socaayeyna wuu u socday. Nebiga sala allahu calayhi wasalama saxaabiyaa u yimiday: anta ka muslim, adiga muslim ma tahay? Ma tahay muslim hoggaamsan oo mu'min ah oo mu'minad ah oo muslim ah oo muslimad ah oo xur ah oo xumaanta biri ka naqon karta? Yaad ku dayataa? Ma nebiga sala allahu calayhi wasalam baad jidkiisa haysaa mase jidka Ibliis? Jid saddexaad ma jiriyo. Dunida dadka ku nool dadna ustaad iyo hogaamiye waxaa u ah nebiga sala allahu calayhi wasalam baa u ah, dadna Ibliis baa u ah. Saxaabi baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, nebi allow, rasuul allow sala allahu calayhi wasalam, cawraatuna maa na'tii minha wamaa nadaru, cawradayna maxaa qarinaa, maxaase muujinaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: ixfad cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuk. Cawradaada qari, addoontaada iyo xaaskaaga mooye cid kale ha tusin. Mar labaad buu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: qultu ara'ayta in kaana alqawmu bacduhum fii bacdin. Markaan dadka ku dhex jirno oo aan bulshada dhex joogno oo aan bulshada dhex marayno oo dunida waddooyinka iyo laamiyada casriga iyo taalooyinka iyo daljiryada aan joogno iyo goobaha dalxiiska loo tago, cowradayna maxaa naga reeban inaan la muujin karin, maxaase muujin karnaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ku yidhi: in istadacta an laa yaraaha axadu falaa yaraaha.
Haddaad awooddo, awooddeedii aad leedahay, majnuun aadan ahayn, faasiq aadan ahayn, dhaqamada gaalada daba orda ay diintiisa iyo dhaqankiisa ku adag, cawradaada cidnaha tusin, qarso. Mar labaad buu su'aal weydiiyey, mar saddexaad, mar saddexaad ayuu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: ara'ayta in kaana axadunaa khaaliyan, midkeyn meel banaan oo cidlaa oo gaadiidkiisa inta kaxaystay oo magaalada oo ka baxay markuu joogo, cowradiisa ma qaawi karyaa oo banaanka ma keeni karyaa oo maryaha ma dhiga karaa? Ogow, waxaa su'aasha la weydiinayo waa rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam, waa afdal lkhalqi, waa mufasir lqur'aan. Doorashuu adduunka ku yimi, adduunkana doorashuu kaga tegey. Waa maalinka qiyaamaha ruuxa ugu sareeya xagga shafeecada weeyaan. Ilaahay baa siiyey. Walasawfa yucdiika rabbuka fatarda. Muxuu yidhi? Maryaha ma dhiga karnaa markaan kaligeennahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Allah ayaa ka xaqnimo badan oo ka mudan dadka inaad ka xishootee, Allah ka xishoo, ka xishoo markaad kaligaa tahay. Maanta dad nagamida ayaa baraha bulshada waxay ku faafiyaan dhaqan koobi ah ay Soomaalidu ay lahayn. Bulshadan 100% waa dad muslima, waxay leeyihiin taariikh fac weyn, fac ka fac bay leeyihiin, waa dad muslima, laakiin taariikhdoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii baa loo caayay oo waxaa la yidhi waa ummadihii hore naga horeeyey ay dunida ka tirtirmay, dhaqankoodii iyo waxay caqiide ahaan u haysteen ka dhaqaaqa oo ka taga oo kayna uguba oo cusub dunidana la jaan qaadaya soo socda. Dad badan baa ku daatay. Yaa ka mid ah? Dayac ayaa ka mid ah, dayac ayaa ka mid ah. Dabagaab ayuu wataa, dabagaab. Waa 35 jir. Culimadu islaamku maxay yidhaahdeen? Cawrada maxay ka yidhaahdeen culummada islaamka? Dadka qoray ay alifay ee Ilaahay oo ka aqbalay ay maanta wahaabi iyo suufi iyo maaragtay salafi iyo maaragtay ictisaam ayna isku haynin oo masjid walba laga laqbay. Waa kitaabkee? Matnu Safinati Najaa, Matnu Safinati Salaad, Abi Sujaaca, ilaa iyo minhaajka ugu xawajka weyn. Culummadu waxay yidhaahdeen waa waajib ruuxu hadduu awoodo inuu curadiisa asturo. Halkaa baa la dhigay. Culummada islaamka maxay yidhaahdeen? Yajibu satru lcawrati xataa fi lkhalwati ila lixaajatin. Yajibu waxaa waajiba satru lcawrati, cawrada in la asturo, in la qariyo, inaadan cawradaada muujin, xataa fi lkhalwati. Qofku markuu khalwo ku jiro, khalwo maxaa la yidhahda? Aan ku macneeyo: gurigiisa, xafiiskiisa, gaadiidkiisa, guri gaarigiisa ku dhex jiraa. Ilaa lixaajatin. Xaaje maxaa la yidhahdaa? Xaaskaagaa u baahatay, Ilaahay baa shahwo kugu u abuura, ceeb ma aha, laakiin meel wanaagsan dhig, meel wanaagsan dhig. Waad xanuunsan tahay, dhakhtarkaagiyaa la kulantay, cawrada laga hayaa, gabar muslimadaa tahay, dhakhtarka kugu habboon aad, haweeney raadso. Nin ragaa tahay, nin ragow kugu habboon oo dhakhtara aadso oo aqoon u leh. Wuxuu ku yidhi, waxaa tidhi xaniinyaha laga hayaa, wuxuu ku yidhi banaanka keen, banaanka u keen. Daawuu kuu soo qoray, wuxuu ku yidhi xiliyadaa marso, marso. Ilaa lixaajatin. Maanta meel walbay yaalaan. Dayac inta dharki dhigtay oo dabagaab gashtay, asagoo ah dhafoor xiir oo ebelo timaha u xiirtay, gaalada aan waxba rumaysnayn, taxta sifirka ah, ay waxay rumaysan yihiin aan jirin, ay wax mabaadi'i ay rumaysnayn aana jirin, ayuu daba ordayaa. Ebelba wuxuu fanaan ku ahay hayse koobi ah, koobi oo asagu una lahayn. Waan ka war haynaa. Wadaad maskiina mihiye, wadaad waxa dalka ka socda wada og baan ahay.
Waxaan ahay wadaad xur ah oo afkaartiisu ay caddahay. Waxaan ahay wadaad abdhayd ah oo dalka waxa ka socda og. Haysaha oroosyada ka qaada kulli waa koobi, isaga ma laha. Dhafoor xiir, qawnaasho, daba orodka dhaqamada gaalada iyo ibliis. Haddaba maxaa dan noogu jirtaa? Dantaynu waxay ku jirtaa inaan Ilaahay ka baqno. Guusha iyo sharafka iyo ciziga Ilaahay halkaasuu dhigay. Ciziga saddexaa loo qeybiyey. Kow, gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Labo, Allahu rabbulcaalamiin martabada labaad wuxuu Allah siiyey rasuulkiisa. Martabada saddexaadna Allahu rabbulcaalamiin mu'miniinta uu siiyey. Allahu rabbulcaalamiin munaafiqiinta uu u diiday. Munaafiqu aan ku macneeyo, munaafiqu xukum ahaan gaalka ayuu ku xukum yahay, laakiin markii la tirinayo muslimiinta ayuu gaalku, munaafiqu markii la xukumayo gaalka ayuu ku xukum yahay, laakiin intuu adduunyada joogo muslimiintuu la joogaa, muslimnimaa la siinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina. Maxaa ku xiga? Soo qora: walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Alla wuxuu yidhi ciziga Allah ayaa leh, ciddou rabuu kor u qaadaa, ciddou rabana dhulkuu geliyaa. Labo, rasuulkiisa iska leh. Saddex, walilmu'miniin, kuwa Allah rumeeyey rasuulkiisana adeecay ee dabagalay ayaa iska leh. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Munaafiq iyo munaafiqad Ilaahay wuxuu yiri waxba ma oga, Ilaahay agtiisana waxba uma yaalaan. Maanta waa lagu hoobtay gaalada daba orodkooda iyo dhaqamadooda iyo dhaqamada gaalada in la xayeysiiyo. Maalin walba wuxuu soo dhigaa sawir dabagaab ayuu wataa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.